Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salaf iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Daa'uud iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray afar xafiis oo laba ka mid a xafiiska xisaabaadka guud uu ka furtay laanta labaad iyo laanta saddexaad ee Baanka Dhexe Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay xereynta dakhliga, halka uu laba xafiis oo kalena ka furtay wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud, kuwaasoo lagu talagalay ururinta dakhliga. Waxaana xafiisyadan dambe furtay waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud.
Shaqaalihii imanayay kolle xisaabaadka guud tegayey, xarunta tegayey, kolle halkan imanayey, inay meel qura un xareyntii iyo isla eegashadii iyo wadaqabadkii gacan qura wada noqdaan, gacan qura maca baankii, maca annaga, maca cashuuri berigii, in goob qura oo iskaashi ah ayaan ugu talagalno si ay shaqada labada geesoodba ugu fudaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa baanka dhexe oo si wanaagsan hawshaa noogu gacan siiyey, waxaana nagala qabtay, nana soo dhowey.
Dhankiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Munaasabadan waxa weeyaan xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa halkan xafiis kale ka furtay oo aanu annagu wuxun baanu siinoon spaceka ay ka dhisteen, laakiinse waxaa ku shaqaysanaya xisaabiyaha guud iyo tiimkiisa. Goobtana waa baankii dhexe, waa waxaa la dhahaa laanta labaad. Berigi hore waxay ahaan jirtay Grandis Bank dowladihii hore, waa ay ka sii horreysay. Waxaa la dhisay 1954 ka baan filayaa, oo waxaa la odhan jiray State Bank of India, hadhow baan is doonaa. Marka waa goob taariikhiya weeye halkani marka loo eego muxuu ahaa daaraha ka dhisan Somaliland kuwa ugu mudan bay ka mid tahay oo aan ku samaynay dib u habayn. Marka waan soo dhoweynaynaa wasiir xisaabiyaha guud inay halkan ku shaqaystaan.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Munaasabadani waxay runtii ka turjumaysaa laba siyaasadood oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Siyaasadii waxa weeye in la fududeeyo cashuur bixinta iyo cashuur qabashada labadaba. Siyaasadda labaadna waxa weeye inaanu yeelanno wada shaqayn dhow bangiga dhexe. Halka waxaa runtii xafiisyan maanta halkan ka furo suurtogeliyey wada shaqayntaanu la leenahay bangiga dhexe. Waxaanan jecelahay anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee bangiga iyo shaqaalaha guud ahaanbaba bangiga oo runtii.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo waxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka furatay wasaaradaha cadaaladda iyo howlaha guud. Waxaana xafiisyadaasi ka warbixiyey Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Cabdisalaan Buse, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, isagoona sharaxay shaqada ay xafiisyadani qaban doonaan.
Halkan lacagtii lagu qabanay ayaanu samaynay. Runtii waxaa aad aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, runtii dadaal badan nala geliyey inaanu riyadan maanta ay run noqoto, waanaanu mahadnaqaynaa. Barnaamijkana wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay wasaaradda maaliyaddu heegan ugu tahay inay cashuur bixiyaha adeegyada ay u qabato ay ugu geyso.
Dhanka kale, waxaa hadalka u kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salef iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Farxad bay noo tahay. Waxaanu joognaa goobtii afraad. Waxaanu soo marnay laba saddex goobood oo ka horreeyay oo ah laba xarumood oo ahayd xarunta baanka dhexe Somaliland, laba goobood oo ay ka mid ahayduun fududeydinta dakhli qabashada iyo xarayntiisaba. Runtii tani maanta tia waxaan soo maray oo kale wasaaradda howlaha guud oo iyadana xafiissan oo kalea laga hirgeliyey oo fududeynaya qabashada cashuur bixinta.
Munaasabaddan waxa weeye munaasabad aynu si rasmi ah uga furayno wasaaraddan xafiis ay wasaaradda maaliyaddu leedahay oo hoos yimaada qaybta cashuuraha berriga. Xafiiskii ugu horreeyena maaha, wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr wasaaradood aanu ka furay. Ujeeddaduna waxa weeye in loo fududeeyo qofka cashuur bixiyaa siduu cashuurta u bixin lahaa. Halkii uu intuu halkan yimaado markuu ogaado waxa ku waajibay uu dabeedna u qaban lahaa wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda oo ka fog. Imika waa loo fududeeyey oo isla wasaaraddan dhexdeeda baa loogu sheegaya waxa ku waajibay, lacagtana lagaga qaadaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.